Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shacab iyo ciidan hubeysan oo dhinac ah iyo ciidan kaloo hubeysan oo dhinac ah oo cagaf cagaftooda wata ayaa isku hor fadhiya xaafadii shalay dhimashadii dhaawaca laga dhaxlay dagaal culus oo ka dhacay oo Iskool Buluusiya saaran, halkaas oo weli la isku hor fadhiyo. Sidoo kale saddexdii maalmood aan kasoo gudubnay, cagafta Villa Soomaaliya waxay isku martay sagaal xaafadood oo Muqdisho ku yaala oo dhulalkii sharciga ahaa loo daadanayo, arrintan oo digniin culus laga soo saaray. Sidoo kale Jubbaland waxay dalbatay in layska qabto Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May, wixii ka dambeeyana Xasan luuqadda uu yaqaano lagula hadlo. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Sheekh Somow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa isaguna dalbaday in la joojiyo boobka dhulalka, isaga uu yidhi waa xaaraan in dad masaakiina guryaha lagu kordumiyo.
Shacabka qaylinaya, ooyaya, cawaamadoon katarabiilka la gelinayo, sidii dad ama dalka u dhalan ilmaha banaanka loogu tuurayo. Saaka gabar canjeera dubaysay guriga idoo ku dubaysa lagu duminaayo, arda dugsi aaday ama aaday gadaashiisa guriga lagu duminaayo, waayeelada guriga lagu duminaayo, si bahalnimadaasi ma ahayn.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Jimco wanaagsan, aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Muqdisho, xaafadda Iskool Bulusiyo qeybo ka mid a, gaar ahaan waa Yaabey aaggan lagu magacaabo. Waxaa isku hor fadhiya ciidan iyo shacab hubeysan oo dhinac ah iyo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya iyaguna ka tirsan oo dhinac ah, cagaf cagaftoodana wata. Ciidankan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwooda marayniska inay yihiin la sheegayaa oo badda, islamarkaana ay wadaan qorshe ah in ay burburiyaan dhulkan oo dadkii lahaa ay joogaan, laakiin shalayba lagu kordumiyey. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah iyo laba canugna halkaas ay ku dhinteen, dadkii ugu badnaana ay ka barakaceen, iyadoo weliba dadkii iyagoo gawaarida saaran ay leeyihiin wallaahi meelaan u socno ma naqaan. Ama qof ku dhinta ama qof dhaawacma ama qof guri lagu kordumiya, madaxda dowladda ma kala jecla. Iyagoo waxaa u cad dhulkaas lacagaha faraha badan laga bixiyey in loo caddeeyo. Waxaa la sheegaa saraakiisha qaar ee howlgallada fuliya inay dhulal ku leeyihiin halkaas. Dhulalka la qaadanayana waa dhulal dukumentata ah oo sharci ah intooda badan, oo Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor la sharciyeeyey, qaar 60-meeyadii, 50-meeyadii, 70-meeyadii la sharciyeeyey ilaa 80-meeyadii, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iibiyey qof walba uu sheegay. Meeshii marka dagaal baa haddana laga cabsi qabaa. Dadkii rayidka ahaa horta shalay ka carareen meeshii xalay, cido kale dulsaar ku ahaayeen, laakiin waxaa jooga ciidan hubeysan oo booliiska Soomaaliya iyo militariga ka tirsan oo leh qofkii guriga dumin kara aniga ha ii yimaado. Magaalada Muqdisho problemka ugu weyn ee ka jira waa dhulboob waaye. Dhulboobka hadda socdana dadka wada waa la ogyahay. Isla iyagaas ayaana waxay leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho qalalaaso uma rabno. Dayniile waa tii la isku horfadhiyey maalmo ka hor. Cabdilcasiis waa tii guri lagu dumiyey wiil dhalinyaro ah. Buulo Maaxaay waa tii dad lagu laayey oo dad guryaha laga burburiyey. Ilaa iyo suuq xoolaha dad baa lagu dilay xataa. Welina arrintii waa taagan tahay. Madaxda dowladda ee hadlaysana way difaacayaan arrintan, waxay leeyihiin Muqdisho waa nabad. Haye, inay cooshad sii noqoto lama rabo. Dhulka ama adiga lahaw ama ha lahaanin, waa lagaa saaraya. Dad bay marka dib kala soo qaraaraatay arrintii daawadayaal, oo waxaa la arkayaa daawadayaal in dadkii taageeri jiray in guryaha dadka lagu dumiyo inay hadda dib uga guranayaan. Dadkii shalay diidanaana weli waa diidan yihiin qaarkood. Magaalada Muqdisho qofka guriga leh ee sharcigiisa uu u leeyahay habeenkii wuxuu ku seexanayaa goormaa lagu soo weerari doonaa, maalinkiina haddii uu maqan yahay goormaa gurigaaga lasii dumin doonaa ayay maraysaa. Dad Muqdisho jooga oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in iyagoo gurigoodii degan ay guri kale sii karaysteen si haddii cagafta ay ku timaado ay halkaas uga cararaan. Waa welwel meeshii ugu dambeeyey muujinaysaa. Magaalada Muqdisho baadaa ka socota, Dhulboobaa ka socda, dhulalkii sharciga ahaan la qaadanaya, kii dowladda waa soo dhammaaday, waa la ismarmariyey kaas. Haddaba Sheekh Somow wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee dariiqada Ahlu Sunna, majmaca culummada Soomaaliyeedna waa ku jira. Mowqifkiisa waa cadi ah. Sheekh Somow wuxuu yidhi ma banaana shareecada Islaamka marka loo fiiriyo hooyo waayela in guri lagu dumiyo, qof gurigiisa isaga jira in lagu dumiyo oo la yidhaahdo ka bax, ma banaana. Dowladdu waa inay arrintaas ka joogtaa. Wuu ku khilaafay dowladda in sidaas ay samayso, isaga oo yidhi marnaba macquul ma aha, suuragalna ma aha waxa aad rabtaan inaad samaysaan oo keliya. Sheekh Somow ayaa ku adkeeyey madaxda dowladda inay Ilaahay ka baqaan, dhulalkan hadhow la isweydiin doono marka la dhinto. Maanta loo baahan yahay oo keliya in la sameeyo sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, wax kale aan loo baahnaynba gabi ahaan.
Shacabka qaylinaya, ooyaaya, cawaamadoon katarabiilka la gelinaayo, sidii dad ama dalka u dhalan ilmaha banaanka loogu tuuraayo, saaka gabar canjeera dubaysay guriga idoo ku dubaysa lagu duminaayo, arda dugsi aaday ama aaday gadaashiisa guriga lagu duminaayo, waayeelada guriga lagu duminaayo, bahalnimadaasi ma ahin dowladnimo, ma ahin. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya waxa dalka hadda ka dhacaya inuuna raalli ku ahayn. Waa in madaxweynuhu arrintaas joojiyaa, waa inuu madaxweynuhu u istaagaa. Haween in katarabiil la geliyo dad shacab ah. Waxaa maqan dowrkii hay-adii garsoorka, waxaa maqan damiirkii iyo dadnimadii hay-adihii dalkan amnigooda inay sugaan la rabay. Boolis oo la rabay inuu tuug qabto, nin tuuga inuu qabta la rabay, inuu ku dheelmado asoo qof ganacsadaa fikirkiisa iyo taladiisa fulinaaya, inuu ku dheelmado ruux muslima gurigiisii jooga, sabarloogiisii haysta, kadarbi in la geliyo oo horkaco soo qaranka u dhaartay oo dharkii booliska wata, wax qurxan maaha. Aniku dadka dhulka bixiya manihi, cabashaa jirta, dadka cabanaa in la xalliyaan rabnaa, madaxweynaha Soomaaliyaan ka rabnaa. Gadaashiisa guriga lagu duminaayo, waayeelada guriga lagu duminaayo, bahalnimadaasi ma ahin dowladnimo, ma ahin. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya waxa dalka hadda ka dhacaya inuuna raalli ku ahayn. Waa in madaxweynuhu arrintaas joojiyaa, waa inuu madaxweynuhu u istaagaa. Haween in katarabiil la geliyo dad shacab ah. Waxaa maqan dowrkii hay-adii garsoorka, waxaa maqan.
Waa Sheekh Somow oo ka hadlayay dhulboobka iyo shareecada Islaamku waxa ay ka qabtay in dhul qof uu leeyahay la qaato, la iska dumiyo, qofka guryaha lagu kordumiyo, weliba isagoo jiifa. Laga yaabo inuu xanuunsan yahay, laga yaabo inuu waayeel yahay, laga yaabo inuu canug yahay, laga yaabo hooyo xaamil inay tahay, adiga dad oo marxalado kala duwan isaga jira. Sheekh Cali Wajiis oo hore ugu taageeray dowladda arrintan, hadda waxaa la arkay isagoo leh ma banaana arrintan, kadib markii dhulkiisii ay cagafta ku timaaday oo dhulkiisii noola aasto loo soo jartay. Dhinaca wararka siyaasadana ee Puntland iyo Jubbaland mowqifkoodii waa ay sii cadaynayaan. Saciidani wuxuu yiri 15-ka May meeshii lagu gaaro dalkan dowladi kama jirto ee ogaada. Dadka reer Puntlandna waxay kaalmaha hore uga jiraan wadatashyada ummadda Soomaaliyeed ay ka tashanayaan dalkan sidee loo badbaadin lahaa, firaaqa dastuuriga sidee looga ilaalinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 4 sano ay u dhammaatay 15-ka May marka la gaaro. Marka Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu hogaamiyey shirkii golaha wasiirada. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar isaguna wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa in gacanta laga qabtaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa in dalkan laga badbaadiyaa, Xasan iyo kooxdiisa waxay u naxayaan ma lahan, waa in la iska qabtaa. Mucaaradkii waa kuwii la shiray duubabkii Muqdisho joogay, duubabkana inta badan ay taageereen mucaaradka, kuwana ay kasoo horjeesteen. Laakiin duubabka mucaaradka la saftay madaxweyne Xasan waxay ku tilmaameen nin mowqifkiisa ku dhegan oo gogol aan ogoleen oo wadahadal aan ogoleen. Meeshii caalamkana waxay yidhaahdeen maalinkii xabad qush ay ka dhahdo Muqdisho, annagu Muqdisho o dhan waa ka bixinaa, Soomaaliya o dhan waa ka bixinaa, lacagaheenna waan jaranaynaa, Soomaaliya is aragto. Marka wareeg kale hala aado oo isreebreeb ah, saasay noqonay. Dalkii xaalad adag buu ku jiraa daawade. Maanta waa Jimco, aan u wada duceyno si niyad ah in Ilaahay horta Soomaaliya uu badbaadiyo oo Soomaaliya waddan Degay Ilaahay uu ka dhigo, cadaaladda laga helo, cadaalad darro waxaa intan soo gaarsiisa Soomaaliya, cadaalad laga helo, madaxda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, haddaysan soo hanuunayna inuu Ilaahay ummadda dhaafsiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.